Maanta nin Habar Jeclaa iima soo jaajuusayo Isaaq, nin Habar Awalana wallahi buu Isaaq iisoo jaajuusay, laakiin ninka Habar Yoonis 100 jeer buu iisoo jaajuusay, 100 jeer buu xogtooda ii keenay. Marka aan jabinayay buu qayb ka ahaa. Kuwii baa maanta xukunkay u gacan galay. Dowladnimo waxba ka garan maayaan, sida gaalka loogu daba dhaqa keliya ay barteen.
Wuxuu yidhi adduunyadan manjihii loo rogay ee madaxu laalaado. Bal horta nin walowba Allahaa sugdee. Waxaan arkayey waxaan aad mooddo afkiisa futadii maroodiga oo halkaa reerkaa ballaadhan ee Habar Yoonis ku dheggan. Arrintaasaan doonaya inaan ka gubo, daaqadaad uga gelinaysaan. Yacquubow, horta adigu Majeerteen baa tahay, intaanan kuu jawaabin. Majeerteen, Wabeeneeye, Leelkase, dabata Majeerteen, Dashiisho, Siwaaqroon. Horta adigu qabiil allaale iyo qabiilaan kuu dilo dee garan maayo. Intaas waa intaa. Soomaalina halkaad kaga jirto waa la garanayaa. Wax xun oo yasan oo dadku ka faanaan oo bilaa qabiila oo marka la doono Laascaanood lagu dhex toogto maca madaxweynayaashiisa ayaa tahay. 2025-na waxaad u fataalaysaa Hawiyaad u fataalaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaad dhabta ugu fadhidaad niik, leexi, baaci iyo jeedi aad 94-ta saacadoodba social mediada iyo baraha bulshadaad kugu jirtaa. Ciddaad caydaana waa reerkaaga Majeerteen, anigase waxba igama gelin. Taa Habar Yoonis baan kaaga daba tegayaa. Wuxuu yidhi Habar Yoonis bay uga durkeen degalladoodii. Haddaad doonayso taariikhda Habar Yoonis, adeeradaa weydii. Morgan waxa uu u dhintay ragga Morgan rajastiinka iyo kayshaliga iyo diraca u xidhay ee dhegadhega intay u geliyeen halkaa intay ka soo galeen dowladdii Siyaad Barre ka talinayey dhulka ka taagay ee kala gooyey Soomaali Maxamed. Waa niman wax weeyaan Habar Yoonis oo Garxajisa weeyaan. Waa nimanka halkaa saaran, halkaa wax weeyaan aad ka aragto muuqaaladooda. Adeerkaa Morgan iyo adeerkaa Jaalle Siyaad Barre, ragga sababay Siyaad Barrena inuu Nigeria Abuja suuli ku dhex baktiyo 1994-kii, waxay ahaayeen niman Garxajisoo Habar Yoonisa bay ahaayeen. Ragga jiifka iyo joogga iyo jamaadka iyo bilicda iyo dowladnimo adeerkaa ka shaqaynayay 21 sano Soomaali Maxamed uu ku hogaaminayay, ragga maqasaa u dhex mariyey ee kala gooyey Soomaali Maxamed way niman Habar Yoonis oo Garxajisoo laandheeraha reer Sheekh Saxaaqa weeyey. Taa waad qabsanaysaa. Qodobka kale, raggii Mandheero jabsaday ee diyaaradaha afduubayey ee Siyaad Barre Burco ka soo galay ee Burco ka baacsaday ee Hargeysa ka baacsaday ee Boorama ka eryaday ee Berbere ka eryaday ee Ceergaabo ka eryaday ee dalka qabsaday ee madaxweynaha ka noqday, niman bay ahaayeen Habar Yoonis. Hadee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa guddoomiyaha adeerka Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyihii SNM ee dalka ka qabsaday wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Garxajiso Habar Yoonisa buu ahaa. Nacdal nacdal dhalay oo kondhoba oo aan xisoonayn oo isagoo fataalaya oo 2024 25 fataal ah oo reerkiisa halkaa u fadhiya oo caayaya oo aflagaadaynaya iyaga iyo abkooda iyo sanjigooda iyo madaxdooda, in adeerkii ku dhegan baa tahay 2025 oo shilimaad ka qaata Hawiye ka qaata. Inaa Hiraab baa tahay, maxaad ka hadlaysaa aduu? Waryaa, wuxuu yidhi cayn iyo hartaad leedahay xaraqda fuufuusaniyow maanta cartanay Camuud layska qaad ceelkii reer Dalal hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cayn iyo hartaad leedahay xaraqda fuufuuso, ragga saa loogu gabeeyay adeer Habar Yoonis bay ahayd. Haddaad taariikhdayda aniga doonayso, cidda aan ahay, gadaha aan ahay, waxaad gashaa maansada silsiladda Guba la yidhahda gal. Laakiin Majeerteen iyo Wabeeneeye iyo Dashiisho iyo Siwaaqroon iyo Leelkaso iyo Akhaswanaas qabiili ma tihid. Yaan kuu dila anigu iminka? Cid aan kuu dilo oon maanta soo qaato oo taariikh leh oo history leh oo ka sheekayn karaya ma jirto. Waxaad tidhi Habar Yoonis baa iisoo fataali jirtay. Goortan anigu Majeerteen aan usoo fataalay goormay ahayd? Adigaa maanta kobdhana oo halkaa fadhiya oo qaylinaya oo baqaaq ka haya oo ina adeerkiiyo daniya ku dhegan. Laascaanood waa la isku dilay, dagaal baa ka dhacay. Daarood Ismaaciil intay leegyihiin iyo Somaliland baday isku dilay. Deegaanka lagu dagaalamayay deegaan Hartiyeed buu ahaa. 9 bilood baa xabadi kugu socotay oo hoobiyayaal iyo waxaa tarantisate iyo artillery dhulka lagaa taagayay. Xabaal wadareedadayadii waa kuwa intaasaa naga dhintay. Aad kafan xitaa weydaad bacaha roobka laga hoos galo ee teendhada laga shito ee teendhada laga samaysto ee shiraaca cascasa baad meydkaaga ku aasanaysa iyagoo 30 30-a, 50 50 oo 60 60-a. Habar Yoonis waa nimanka Ceergaabo kabaha kaagala baxayey ee Ceergaabo dhulka kaa taagay. Maxaabiistaadi maantay ku xidhan yihiin Somaliland gudaheeda, Hargeysa ku xidhan yihiin. Habar Yoonis nimankaa weeye. Habar Yoonis nimana halka intaad soo fadhiisato aad ka caayso, ad ka aflagaadeenayso Habar Yoonis maaha. Waa niman ka weyn.
Majeerteen baa tahay, bidixdaa lagugu salaamaa. Soomaali Maxamedna meesha aad kaga jirto waa la garanayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku lahaa adiga oo Majeerteena, inta haramash, inta waxa weeyaan inta habar Majeerteen iyo haramash naagaale. Horta kaasaa tahay, taariikh saasaad ka tahay, duunyana saasaad ka tahay, bilicna noocaasaad ka tahay. Dhinaca Daaroodka haddaan eego, ninka kuu diiday inaad Soomaaliya madaxweyne ka ahaato 21 sano adoo ku laandheereynayay oo saa u hogaaminayay, ninka kala gooyey wiil Habar Yoonisa buu ahaa. Nadal nadal dhalay oo aan qabiili ahayn oo aan taariikh lahayn oon history lahayn oo foomkiisa iyo bilicdiisu ay tahay Ilhaan Cumar oo Yuhuudi qabo ayaad horta tahay. Yacquubow, waad hadli kartaa, af nooli waa hadlaa, ayna waa ciyaaniyow. Adigoo aan ba ahayn oo ta ahayn oo ja ahayn oo kha ahayn, iminka waxaad is leedahay inankaa Garxajisee Habar Yoonisa maanta madaxweynaha baad doonaysaa Isaaqa kale inaad ku kiciso oo aad madaxa u geliso oo saad doonta adigu usoo dhigde, saasaad adigu u dhigaysaa soo maa? Kana ii sameeyeen, kana ii fulaamiyeen, maxaa haysatay adigu? Bal waxaad adigu ahayd sheeg, maxaa laguu fataalaa? Adigiiba futadaadii boodla ka muuqataa, adigiiba futadaadi waxa ka muuqataa Srilanka. Who you are? Majeertaan yar oo miskiin oo dawarsanayaa tahay. Waxba ma haysatid, dal ma lihid, degaan ma lihid, taariikh ma lihid, gabayaa ma lihid, history ma lihid, bilic waxaweyaan deegaanaad ku faani karto ma haysatid, bay'ad ma haysatid. Maxaa markaa aan kaaga fataala anugu? Laascaanood dee dagaal baa ka dhaco, dowladda Somaliland iyo Daarood baa isku dilay. Deegaanaad adigu lahayd baan lagugu xasuuqayey, aan kugu xasuuqay niyow, deegaankaagaan kugu dilay, deegaankaagaan kugu baabiiyey. Falastiini baad halkaa ka ahayd dee. Xabaddu waxay kugu socotay 9 bilood. Dagaalka dhex maray Soomaali abid kii ugu badnaa buu ahaa. Inanka waxa weeyaan Isaaq baa Laascaanood ka dhex doobayay, kugu dilayey dee, maydkaagaad jiidatay. Deegaan Isaaq buu ahayn, deegaan Hartiyeed buu ahaa. Nadal iyo nadal ku dhalay kaan kugu dhex dhabanaanaynayey, aan kugu dilay xabaal wadareedadaada aad ummadda iyo adduunka tusaysay, deegaankaagu ahaa. Waryaa nadal iyo nadal ku dhalay, ciidanka qaranka Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamayna cidday doonaan bay ahayn, Somaliland oo dhan bay ahaayeen, xitaa Harti baa ku jiray. Nadal iyo nadal ku dhalay, afka siilka ali dabaal fooqul dabaal heeraabka ma u dhigay buu yidhi intaan heesla daba joojay. Maxaad adigu tahay? Maxaad haysataa adigu? Haddaad fataalaysaaye aad qoodhaha u dhuuqaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fataal miyaanad adigu ahayn? Hiraab baad noqotay intaad reerkaagaad halkaa usoo fidhaad ka caayaysa, maqaaxidaada yar baad nagu kala kacsanaysaa dee annaga. Waad leedahay Isaaqa kalena waa ku kicinayaayo, siyaasi baad isu haysataa. War siyaasi ma tiidniyow, inta habar Majeerteen iyo haramash naagaale niyow, dumarkaa dhankii loo rogo diidi aqoone dhidignaashaha lagu arkayo dhiigga caadada leh. Waxaase ka daran ninkaan ceeb ka dhiidhigin. Haddaad adigu qoodhaha u jaqdaa ood xiniyaha u leeftaa ood futada ka leeftaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hiraaba ood reer tolkaa u dishaa. Fataal fataal dhalay. Haddii fataal jiro, Yacquub oo adiga weeyaan, uskaga oo nadala oo aan qabiili ahayn oo aan taariikh lahayn. Ninka Soomaali Maxamed kala gooyey waa inaan Habar Yoonisa maqaskasaa u dhex mariyniyo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa iyo Lowyacdo, nadal fil caalam. Adeeradaa warayso, Siyaad Barre ragga sababay Abuja Nigeria inuu suuli ku dhex baktiyaa waa inama Habar Yoonisa, waa ina cadamigaa diyaaradaha afduubanayay. Maraan diyaarada afduubto, maraan waxay duufaana ku kiciyo, maraan jeelasha Madheere ka jabsado, mar Lixda halkaa ka soo galo, mar waxay Cabdiraxmaan Tuur halkaa ka soo galo, mar Axmed Mire Burco ka soo galo. Ninkii xabadii ugu horreysay bac ka siiyey Somaliland gudaheed Axmed Mirahaas waa welina uu noolyahay. Waa ninkan Xaji Habar Yoonis Busa Ismaaciila, nadal iyo nadal ku dhalay naagaay. Ragga adeerka Morgan u xidhay, duruucda u xidhay ee waxa keeshaliga u xidhay ee nigiska candhagalkaa u geliyey inama Habar Yoonisa bay ahaayeen. Kii kuwii uu ka dhashay dhiiggoodii baa maantana ka talinaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa nin Muuse Cabdallo Habar Yoonisa. Iska baro Yacquubow, fataalnimadaasaan kugu ogahay. Afkaagaa baaquligaa lahow, afsiilkaaga ahow, halkaagaa soo fadhi, hiraabkaagaa dawarso, reer tolkaacay, wabeeneeye iyo Leelkase iyo Dabata Majeerteen iyo Dashiisho iyo Siwaaqroon iyo nacal abuuk iyo tuu caleeg iyo waxaad jeceshahay halkaa kasoo garbaash. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, geedkaan galo iyo halkaan maro maalin ma istaagi karaysid. Waxaanahay ragga adeerada duruucda u xidhay baan anigu. Ciilkaygii bay u dhinteen. Ciil Habar Yoonis buu u dhintay Siyaad Barre suu lagu dhex baktiyey. Ciil Habar Yoonis buu Morgan ugu dhex waxaweyaan hadda ugu dhex baktiyey, waxaweyaan deegaankiina ugu dhex baktiyey. Adaa sheegayay isagoo leh naafadii waxa weeyaan wiilasha Habar Yoonis iigu soo geysteen waxa weeyaan Hargeysa ee madaxa layga garaacay ee waxa weeyaan lay dhabiyeeyey, xabadihii wadnaha layga geliyey baan u dhimanayaa ee daniya dawe isagoo le bay naftu ka baxday.